Xaflad lagu caleema saarayay Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad ayaa maanta waxa ay ka dhacday deegaanka Jirjir oo in ka badan 20 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadani oo ahayd mid siyaar sare ah loo soo agaasimay islamarkaasina laga soo shaqaynayay muddo maalmo ah ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin ka kala socota guud ahaanba gobolada Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, dowladda Jabuuti iyo guud ahaanba salaadiinta ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana xusid mudan deegaanka Jirjir ee uu ka dhacayay caleemasaarka Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad oo ahaa mid roobku maasheeyey. Sidoo kale waxaa munaasabadani goobjoog ka ahaa xubno ka socda golaha wasiirada, axsaabta mucaaradka iyo muxaafidka, badhasaabada gobolada Togdheer iyo Awdal, maamulka degmada, haween, dhalinyar iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxayna dhammaantoodba ay u mashxaradayeen islamarkaasina ay u heelanaayeen ka qaybgalka xafladda lagu caleema saarayo Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Waxaana ugu horreyn munaasabadani ka hadlay xubno ka socda beesha dooratay suldaanka oo ah beelweynta Xeeb Jire ee Habar Cafaan.
La eego marka Awdal la eego, marka muxuu ahaye meel dhinac kasta, marka beesha la eego, laga bilaabo maanta Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad waa suldaankii laba goor horaan u samaynay bandhig, waa suldaankii beelweynta Xeeb Jire, waa suldaan reer Awdala.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadani oo uu hormood ka yahay sheekhulbeledka gobolka Awdal, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar, oo wax ka garanaya taariikhda aabbaha dhalay Suldaan Axmed Ciid oo ah suldaanka lagu caleema saarayo goobtani.
Gaara u soo dhaweyso, waxaad ka faa'iidaysanaysaa diintaad ka faa'iidaysanaysaa, dastuurka ka faa'iidaysanaysaa. Waxaan kaloon kugula dardaarmayaa inaad boqor caadil a noqotaan kugu dardaaran caama. Culummadana waa iyo salaadiintu labadoodaba waa lala dardaarmaa.
Aqoonta adduunyada iyo ta aakhiradu barto cilmiga waa lagu ogaa.
Waxaan leeyahay sidii ay Sheekh Cabdilaahi iyo raggii yaqaana hay yidhaahdeen uun baan anna leeyahay. Sheekh Muuse waxaan ahay saaxiibnimo kii saddexaad kolka Sheekh Cabdilaahi oo la soo qaado ama kii labaad baan ahay.
Waxaan leenahay soo dhowow Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Goodaad. Madashan adigaa laguu sameeyey maanta, adaa lagugu caleema saarayaa, aday intani kuu ciyaaraysaa, aday ku caleema saaraysaa. Soo dhowow baan ku leenahay.
Waanu leenahay suldaan ku soo dhowow golaha dhaqanka, ku soo dhowow salaadiinta Somaliland, gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa.
Waxaa iyaguna sidoo kale hadalka iska sii daba qaatay badhasaabada gobolada Awdal iyo Togdheer, maamulka gobolka, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta ayaa waxay yidhaahdeen.
Gobolkaan jooga maanta anoo ah badhasaabkii in inankiisi la magacaabana oo la boqorana maanta aad bay farxad iyo sharaf igu tahay. Taa intaasaan sheegayaa, taariikhdii dhallinyaronimadii tii da'dana taasaan ku sheegaya.
Run ahaantii sharaf bay noo tahay aniga oo ah duqii degmada Boorama inaan ka soo qayb galo xafladda beesha walaalahaya ee Xeeb Jire ay ku caleema saartay Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad.
Kama jawaabayno maanta, waayo waxaannu ku soo koobaynaa qiimaha iyo qaayadda ay xafladdani leedahay in halkan la iska aflagaadeeyo kuma gunaanadayno. Waxaanaan leeyahay saaxiibbaday dhammaantood.
Axmed Ciid Sheekh Muuse Goodaad aad iyo aad baan u salaamaya, suldaan waan ku ducaynayaa.
Sheekh Cabdilaahi ammaantii iyo wanaaggii uu qabtay horta Ilaahay miisaanka xasanaanka ha ugu daro, Ilaahay ha ugu dembi dhaafo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Suldaan Axmed, dee jidkii uu kaa horreeyey aabbahaa tilmaantaa la tilmaamoo dhani hawshay kugu adkaynasaaye Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Been sheegi maysa, Sheekh Cabdilaahi baa marag furay oo walaalkii ahaa. Wuxuu ku suntanaa nabadgelyada, wuxuu ku suntanaa sooriyada, wuxuu ku suntanaa, wuxuu ahaa suldaan qiimale buu ahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaad isagoo adiguna sidiisii oo kale noqoto.
In meel kasta la isaga yimi, dadka ay yimi oo dhan na aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan jeclahay inaan laba arrimood oo dhaca idiin sheego oo wanaagsanaa. Mid waxa weeye waa shalay toban maqasheen qoladii Khaatumo oon weliba salaan uga sida suldaanka oo aad u yaqaano Professor Cali Khaliif, oo aad u yaqaano Sheekh Muuse, salaan baa idinka sidaa.
Ahlu sharaf, nin degan, akhyaara, aanu filayno Ilaahay xilkii aad ummadda u soo hayseen inuu si leeg noogu hayo markaan annagu isqabanno Inuu noqdo suldaanna kala saara.
Marka koowaad, Ilaah baa mahadle, Ilaaha isku keenkeenay madashan ballaadhan ee lagu caleemo saarayo Suldaan Axmed Yaas, Suldaan Axmed Ciid, Suldaan Sheekh Muuse Goodaad.
Waxaan kugula talinayaho, aabbaha magacsan buu lahaa, adiguna magacsan baad la timi oon aan maqalay oo aan ognahay oo aan kugu waraysanay oo aan kugu nimi. Ilaahay ha kugu sii guuleeyey. Waxaa meesha ka jira iyo wanaaggaa iyo sharaftaa aad la timi inaad ku sii dallacda mooyaane, ka ku naaquso ha noqonin.
Waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay islamarkaasina caleema saaray suldaankan la dooranayo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ah suldaanka beelweynta Habar Cafaan.
Socon jiray suldaanka waa nin Laascaanood la tegey, waa nin Burco la tegey, waa nin dhul badan soo maray isagoo dhallinyaro ah, laakiin intuu qurbaha ka joogay, intuu ka maqnaana, qolada dhaqanka ee halkan fadhiday inta maqan ee reer Somaliland anigoo kowan ka ahay ayaa u haysa tilmaamina doonta.
Gabagabadii waxaa isagu halkaasi ka hadlay islamarkaasina guud ahaanba bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadani u duceeyey Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad oo ah suldaanka madashani lagu caleema saarayo.
Beelaha dhibaato walaalaha ee dhibaatadu ka dhex dhacday bariga ah, Ilaahay inuu nabad ku soo dabaalo Buuhoodle iyo Ceel Afweyn, insha Allah. Waxaan ku soo gebagabaynayaa maanta hadal badan ma ii yaalo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa mahadnaq. Horta marka hore waa mahadnaqaya, waxaan aad ugu mahadnaqayaa inta ka soo qayb gashay ugu horeyso salaadiinta meelaha fogfog ka timiday bariga ah iyo dhammaan. Waxaa kollayba dhameeyey mahadnaqa Suldaan Dhawal baa dhameeyey, adeerkii baa dhameeyey.
Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.